Wasiirka Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Jenaraal Odowaa, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xalay saqdii dhexe kusii sagootiyey dhaawaca Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed oo dhowaan dhib ka soo gaaray qarax maleeshiyada Al-Shabaab ay kula eegatay magaalada Muqdisho. Dhaawaca jananka ayaa loogu qaaday dalka Turkiga diyaarad ambalaasa si loogu soo baxnaaniyo. Waxa uuna ka mid yahay Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed saraakiisha ugu firfircoon ciidanka xoogga dalka, lafdhabarna u ah ciidamada, isagoona door weyn ka soo qaatay dhismaha iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka. Gaashaale Sare Maxamed Axmed, madaxa maamuuska ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka dadaalkii ay ku bixiyeen in dalka dibaddiisa loogu qaado Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed.
Waxaan caawa joognaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho oo caawa laga qaadayay sareeye guuto Maxamed Xaashi Guuleed, sareeyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dhaawac ka soo gaaray qarax lala beegsaday ee cadowga nabaddiidka ay la beegsadeen, isagoo xaaladdiisa caafimaad maalmihii lasoo dhaafay ay soo hagaagaysay ayaa haddana waxaa loo baahday in dibadda loo qaado. Waxaan aad uga mahad celinaynaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo inta ka gacan geysatay in dibadda loo qaado sareeyaha, halkaasna caafimaadkiisa laga sii wado. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana waa bil barakaysanay Ramadaan. Intii uu soo duceysay waan uga mahad celinaynaa, waxaana ka codsanaynaa inay ducada halkaas ka sii wadaan. Caafimaad taamaan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaa subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Maxamed Xaashi Guuleed isagoo caafimaad qaba dalka ku soo laabto, waajibaadkiisana inuu guto, meeshiisa kasii wato, insha Allah.
Wasiirka Ganacsiga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Macalimow iyo helada Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed ayaa Alla ugu baryey in caafimaad deg deg ah uu helo, una rajeeyey in dalka dib ugu soo laabto isagoo caafimaad qaba. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda TV-ga Qaranka, magaalada Muqdisho.